Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan aynu ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah xaalka magaalada Laascaanood, Irir Samaale oo shirar ku qabanaya magaalada Muqdisho, shirar kale oo loo balansan yahay Hargeysa iyo Jabuuti inay ka dhacaan, Daahir Calasow iyo Suldaan Hooley oo ku baaqay in si deg dega ciidamada Daarood looga saaro magaalada Laascaanood, dhulkaasna uu yahay dhul Somaliland ay leedahay, iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye oo ku tilmaamay riyo maalmeed midnimada Irir Samaale ee xilligan laga shaqaynayo, xilli Somaliland gebi ahaanba ay diiday waxa loogu yeero Soomaali weyn. Muuqaalkan ayaan falanqayntaas oo idil ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in magaalada Muqdisho si dardar leh ay uga socdaan shirar ka dhan ah dagaalka Laascaanood oo Irir Samaale ay ku midoobayaan, sida hadalka ay u dhigayaan xubnaha ka qaybgaliya. Shirarkan waxaa hogaaminaya Daahir Cabdulla Calasow oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada, dhowaanahana ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo weliba Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye ee sida weyn uga hadla qadiyadda Irir Samaale. Haddaba Irir Samaale waxa ay doonayaan in ay dib u midoobaan, islamarkaana awoodooda iskaashi ay sameeyaan. Waxaase ay ku doodayaan dadka Irir Samaale u doodaya in dagaalka ka socda Laascaanood uu noqday dagaal Daarood oo dhan ay isugu tageen Isaaq, taasi oo ay ku sifeeyeen inay tahay mid muujinaysa in Isaaq laga tira badan yahay oo laga gardaran yahay, maadaama Daarood meel kasta ay isaga yimaadeen. Suldaan Hooley oo ka mid ah salaadiintii halkaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in Daarood muddo kooban ay u qabanayaan ciidamadooda inay uga saaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo uu ku tilmaamay inay tahay magaalo ay Somaliland leedahay, wax Daarood ahna shaqo aan ku lahayn, dadka degan ee Daaroodka ahna ay Somalilander yihiin oo aysan ahayn dad xilligan la hoosgeyn karo dhinaca Puntland ama meel kale oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen sidoo kale in ay la socdaan dhibaatooyinka halkaasi ay ka geysanayaan ciidamada jabhadda SSC oo ay ku tilmaameen kuwa doonaya inay burburiyaan Somaliland, taasi oo ay tilmaameen in aan loo sii dulqaadan karin. Sidoo kale waxa ay ku doodayaan xubnahan in iyagu ay rumaysan yihiin in markaasi Irir Samaale haddii ay midoobaan ay guud ahaanba Geeska Afrika la wareegi karaan. Shan dal oo Afrika ah ayay ku xoogan yihiin Irir Samaale, cid la hadli kartana ma laha, waa quwad weyn oo cidna aysan iska indhatiri karin, ayuu yidhi Suldaan Holey. Waxaase uu ku celceliyey in loo baahan yahay ciidamada Daarood inay isaga baxaan magaalada Laascaanood. Daahir Cabdulla Cali Sow oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay shirkan inuu fure u yahay shirar kale oo ka dhici doona magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, oo sidoo kale looga hadlayo arrimaha Irir Samaale iyo sida laga yeelayo. Dad badan ayaa dood ka keenay durbadiiba arrintan, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in Irir Samaalada hadda kaarkeeda la xoqanayo aysan u muuqan mid shaqaynaysa, balse dad dana gaara ka leh siday hadalka u dhigeen ay ka shaqaynayaan. Waxaana hoosta ay ka xariiqeen in Irir Samaale xilligan aysan shaqayn karin sabab la xiriirta wixii dhacay oo aan laga garaabin. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa afka furtay, sheegayna in Irir Samaalenimada hadda kaarkeeda la xoqonayo uu la yaaban yahay sida ay macquul ku tahay. Wuxuu sababto ka dhigay Irir Samaalenimada goyn weysay, ayuu yidhi, in Mrs Wal ay Somaliland si xorriyad leh ugu dhex noolaato iyadoo ah gabar caan ka ah baraha bulshada. Irir Samaalenimada goyn weysay in odayaasha Hawiye oo u tegi lahaa magaalada Hargeysa dhalinyaro Hawiye ah oo halkaasi ku xiran inay soo daayaan, oo loo diiday diyaaraddii ay raaci lahaayeen, loona sheegay diyaaradda inaysan soo qaadi karin wax oday Hawiye ah. Maxay tahay Irir Samaalenimada wax badan soo kordhinaysa haddii labadaas arrin ee basiidka ah oo keliya ay suurageli waayeen? Irir Samaalenimada ma in la kala jaro Soomaali weynba, ayuu sidoo kale dood ka keenay.
Sidoo kale siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa iyaguna aan raacsanayn fikirkan. Marka la eego madashii ay ka dhacaysay munaasabadda Irir Samaalanimada loogu magacdarayna, ma joogin mas-uul mansab siyaasadeed leh oo siyaasadda kusoo dhex jiray oo arrintan taageersan. Waxaa loo arkaa Daahir Cabdulla Calasow iyo Kabtan Ayuub oo baraha bulshada caanka ah in horeyn siyaasadeed ay sameynayaan marka dhinac kale loo eego. Waxaase muuqanaysa in labadan dhinac ay siyaabo kala duwan u kicinayaan shacabka Daarood iyo kuwa Hawiye. In Irir Samaale xilligan dib loo soo nooleeyo, dad badan ayaa u arka inay tahay arrin wanaagsan oo lagu kala bixi karo xaaladda magaalada Laascaanood. Dadka qaarna waxay u arkaan in fidno hor leh oo laga shaqaynayo ay tahay, taasi oo lagu tilmaamay haddii ay sii socoto in khatar weyn ay imaan karto. Haddaba Laascaanood maxaa ka socda? Laascaanood iyadoo aan la kala adkaan ayay u muuqataa in lays eeganayo. Hase ahaatee waxaa dad badan ay soo jeedinayaan ciidamada jabhadda SSC inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo fariisinkooda ugu horeeya ay ka dhigtaan magaalada Burco. Sababta ayaa lagu tilmaamay in haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka madax adeegay in dhulkooda uu uga baxo beelo aan rabin Somaliland islamarkaana midnimada Soomaali weyn u ololeynaya, ay tahay in shaqo laga qabto magaalada Burco. Waxaana Burco haatan la geeyey hubkii ugu badnaa ee Somaliland ay leedahay. Haddii looga soo adkaado Soolna ay doonayaan halkaasi inay gabaad ka dhigtaan. Shakhsiyaad ayaa hogaaminaya duulaanka ka imaanaya dhinaca Somaliland, waxaana ka mid ah Mahad Cambaashe oo haatan dhuumasho ku jooga qaybo ka mid ah Somaliland, furmaha dagaalkana isaga cararay kadib markii gurigiisa la bililiqaystay, gawaaridiisana la qaatay, islamarkaana hub tiro badan oo uu lahaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda Dhulbahante oo iyaguna garab siinaya Muuse Biixi Cabdi, kuwa oo lagu xukumay in aragtida lagu toogto haddii la qabto, haddii kale inay isu soo dhiibaan ay xilligan wax uga wanaagsan aysan wajahaynin. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah geesi ka soo baxay garabka Muuse Biixi, diidayna in shacabkiisa la laayo, ayaa wararku ay tilmaamayaan in shirqoollo kala duwan loo maleegayo. Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo fagaaro ka hadlayay, ayaa sheegay in xeyndaabkii Somaliland ninkaasi uu ka baxay, taasi oo micnaheedu ay tahay in wax xil ah uusan ka haynin ninkaas iminka wixii ka dambeeya Somaliland. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif ayaa tilmaamay dadka qaar ee hadlaya in laga hadalsiinayo oo wax micnaha aysan lahayn, wax saameynana aysan lahayn, islamarkaana isagu uu aaminsan yahay in meel kasoo qaad uusan ka dhigi doonin. Wasiir Koore ayaa hadda kahor sidan oo kale u weeraray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah haliyey dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya, xilligana Itoobiya u jooga, in uu qaado tallaabooyin dhaadheer oo lagu joojin karo xasuuqa lagu hayo dadkiisa. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii cuslaanaysa, ciidamo ayaa labada dhinac marba marka ka dambeysa soo gaaraya, iyadoo sidaa xaalka uu yahayna waxaa muuqanaysa in lagu kala adkaysanayo meelaha haatan la kala taagan yahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu eedeynayaa in isagu uu caqabad ku yahay mar kasta oo wadahadal nabadeed la furo, islamarkaana ciidamadiisa uu amro in gantaallo ay ku garaacaan qaybo ka mid a magaalada. Hase haatee afhayeenka guddida 33da ah ee ku sugan Laascaanood waxa uu sheegay in marnaba aysan aadi doonin Addis Ababa ilaa ciidamadooda ay guud ahaanba la wareegaan gobolka Sool, ciidanka Somaliland ee dulmiga halkaasi ku joogana laga saaro.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online Oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.